Kuwo horeba ah na ay Dooxa degan yihiin oo meel waxaa laga sheegay inay jiraan magaca xaafad la yidhaha Xaya Mujaahidiin, xaafaddii mujaahidiinta. Xiriir inay la leedahay nimankan la yidhaha Al-Shabaab ayaan aad loo aaminsan yahay. Dhowr madaxweyne u tagtana ay ku tiri waana wada hadashiinayna, Cabdullahi Farmaajo ku tiri waana wada hadashiinayna nimanka tan. Markay saas leeyihiin, dabcan xiriiray la leeyihiin. Cabdullaahi Sanbaloolshe siduu xafiiska u yimid Hiiraan uu jiray. Marka waxaa u malaysaa booskii oo xildhibaanada ama oda dhaqameedyada ama de siyaasiyiinta ayuu hadda shaqadiisa uga haya. War waqti bay soo bilaabatay, daruufaana keentay in hay'adda laga dhigo hay'ad hubaysan oo military oo paramilitary ah, laakiin hay'addu intelligence inay noqotay muhiim u tahay. Haddii marka waxaad malaysaa marka faylkii Soomaaliya ee Khaliijka inay Dooxa la soo wareegayso, taasina ay runtii keentay in Xasan Sheikh uu hadalkan yiraahdo. Ma garanaysaa, waxyaaba kaloo hay'addan ku liidato waxaa ka mid a dhaqaalaheeda waxaa bixiya reer galbeed iyo ajnabiya laga sugaa qayb ka mid a. Haddii hay'adda sirdoonka aad ka sugto sirdoonkaada in wadamo kale ay maalgeliyaan, maxaa diiday inay iyaguna ku yeeshaan dad badanoo iyaga u shaqeeya? Wayna ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, inuu wasiir ka noqdo, inuu fuliyaha heshiisyada noqdo, inuu golaha baarlamaan iskuma keeni karo.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada qeybta saddexaad ee barnaamijkeena Amniga Qaranka, oo ah barnaamij aanu ku eegeyna xaaladda amni ee Soomaaliya kadib dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale bixitaanka howlgalka nabad ilaalinta ee kumeel gaarka ah ee Afrika ee ATMIS. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan ku eegeynay guud ahaan xaaladda amni ee Soomaaliya, waxaana marti ugu ahaa Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya ee NISA, iyo sidoo isagoon islamarkaana ah khabiir dhinaca amniga ah iyo ka hortaga xagjirnimada. Cabdisalaam hadda waa aasasaha Eagle Range Service, oo ah hay'ad cilmi baarisa islamarkaana ka shaqeysa amuuraha amniga. Cabdisalaam, waxaanu halkan ku haynaa codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ku maqashiin doona. Bal haddii aad
We believe that the end game with Al Shabaab is through negotiations. When is when they are ready. We were ready yesterday, the day before yesterday. But still, we're looking forward for them to be ready for that. And once they are ready, we negotiate. That negotiation might take some time, but at least it will create a new hope as well. But Al Shabaab, as of now, as of today, sitting here in Oslo, we don't have that indication from them. So what we have, what I say is that Al Shabaab needs to change of behavior, and whoever can convince Al Shabaab to change their behavior, I think they have to.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay Al-Shabaab waxaanu diyaar u nahay inaanu la hadalna anytime, qof kasta oo naga caawin karana shaqadaas hore ha usii gala. Dowladdiis waxay sheegtay in muddo 2 sana Al-Shabaab ay kusoo afmeeri doonto, islamarkaana dalka ay kaga xoreen doonaan qoriga caaradiisa. 2 sano kadib hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Oslo Forum muxuu kula muuqdaa?
Waxaan is leeyahay madaxweynaha hadalkiisu horta waqti aad u qaldan oo kusoo aadaya. Waqti wuxuu kusoo aadayaa aysan ahayn shacabkii Soomaalida ee naf iyo maal iyo dhiigba u huray Shabaab inay waddan ka xoreeyaan, ninkii hogaamiyaha u ahay inuu waddan kale isagoo jooga oo yidhaahdo: "War nimankii waan la hadlaynaa, ciddii nala hadashii karta ha nala hadashiiso." Ayagana waxaa hadda meesha uu leeyahay behaviorkooda waa inay dhaqankooda wax ka bedelaan oo loo akhrisan karo, yani dagaalka iska, yani inay wada hadal ogolaadaan ha isku ha sameeyeen. Yani haddaan waxaan is leeyahay sax ma aha. Wax qorshe iyo istaraatiijiyadna ma aha ku yimid. Caadi ahaan markii la wada hadlayo, horta jamhad iyo dowladdu markay wada hadlayaan, jamhadda waa inay ka timaado codsiga iyo bilowga wada hadal doonistu. War haddii jamhadda ka timaado, maaha inay dowladda ka timaado dhaqan ahaan. Ta labaad waxa weeyaan cid saddexaad hadday jirto oo labadooda ka shaqaysay inay wada hadlaan, maadaama la arkay inaysan middoodna meel wax gaarsiin karin, taasna way ku timaadaa. Taas marka dowladdu ma hadasho, jamhaddu ma hadasho, garabka saddexaada hawsha soo karkariya. Markii wada hadalladan meel la isugu yimaadana waxunbaa ka soo baxa.
Xasan Sheikh marka inuu isagoo Oos la joogo yidhaahda shalayaan diyaar ahayn, daraadaan diyaar ahayn, iyo bixitaanka ATMIS oo waqtigeedii hadda aan ka hadlaynay, amni darrada Soomaaliya oon ka hadlayno, xaaladda meeshay marayso, cabsida laga qabo Soomaaliya inay Shabaab la qabsadaan oon ka hadlaynay, iyo hadalkan markay isku soo beegmaan oon ognahay inuusan ahayn hadal waqtigiisii ku habboonay ah, murugo iyo cabsi iyo kalsooni darro badanay ay dadka dagaalka ku jira iyo saraakiisha iyo ummadda iyo hooyadii wiilkeeda ama ninkeedii wiilkeedii yani ehelkeedu ku dhinteen dagaalada dhabarjabay ku tahay runtii.
Waa hagaag. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaad soo qortay Twitter labadii bishan oo aad leedahay Al-Shabaab in Soomaaliya waxa ay aada ugu duwan yihiin Taalibaanta Afghanistan. Waxaad sheegtay Taalibaan inay yihiin islamistiyaal ay ahaayeen oo nationalist ah, within Afghanistan borderkana ay rabeen inay wax ka sameeyaan. Al-Shabaab waxaad sheegtay inay yihiin Alqaacida dad xidhiidha leh ama branch ka tirsan, isla markaana aanu wax xuduud ah iyagu aanay lahayn. Bal haddii waxaad raacisay "Let's not confuse them", maxaad ula jeedaa arrintaasi?
Wada hadal rabidda in la wada hadashiyo dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab meelo badanay ka socotay, muddana way socotay. Dowladda Xasan Sheekh way ka horeysay, muddo dheeray soo socotay, laakiin dhinaca Al-Shabaab lagama haysanin maaragtay wax muujinaya inay wada hadal rabaan. Malina ma huba in laga hayo. Dowladaha raba waxaa ka mid a Norway, dowladda Finland, dowladda Qatar. Dowladaha Soomaaliya ku boorinaya inay wada hadal gashay ka mid yihiin. Qatar waxay ku guuleysatay, la dhihi karaa, Taliban inay qabsadaan Afghanistan qeyb weynay ka ahaayeen. Waxayna runtii aan isleeyahay ka neefiyeen Maraykanka qarashkii tubadii lacagta ku socotay Afghanistan oo aan miro dhalka ahayn ayaa Maraykanka u malaysaa inuu ka nastay. Laakiin haddana siyaasad ahaan iyo awood ahaan Maraykanka dhaawac weyn iyo xanuun weyn iyo runtii dib u dhac weyn ay u keentay in Afghanistan ka soo baxaan, weliba sayta uga soo baxaan. Dooxa oo marka arrintaas khibrad u leh, dad badanoo maanta Afghanistan Talibaaniyiintii ah ama kuwo horeba ah na ay Dooxa degan yihiin, oo meel waxaa laga sheegay inay jiraan xaafad la yidhaha Xaya Mujaahidiin, xaafaddii mujaahidiinta, xiriir inay la leedahay nimankan la yidhaha Al-Shabaab ayaan aad loo aaminsan yahay. Dhowr madaxweyne u tagtana ay ku tiri waana wada hadashiinayna, Cabdullahi Farmaajo ku tiri waana wada hadashiinayna nimanka. Dan markay saas leeyihiin dabcan xiriiray la leeyihiin. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor mar baa jirtay safiirka oo Qatar cod si hoose New York Times u malay lagu soo daabacay 2019-kii, wax qarax ka dhacay iyo howlo ka dhacay maaragtay Boosaaso iyo meelahaas uu sheeganayo waan hawshaas waa howlan annagii saaxiibaday qabanay, haddaana qaldaneen waad arki doontaa. Marka waxyaabahaas markaad fiiriso xiriiray laleedahay laleeyihiin. Haddana waxaad umalaysaa forumka Xasan Sheekh uu ka hadlayo iyo wasiirka Qatar oo la fadhiya forumka Xasan Sheekh meesha panelka kula jira, inay waxaasoo dhan marka la isku daro ay tahay Xasan inuu ka helayo xogo badan iyo hintis badan Dooxa inay rabto inay dhexdhexaadiso. Waxaad arkaysay qoraalada Xasan Sheekh, amiirka Qatar, inuu wada telefoon kula hadlay Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadii maamul soo dhaafay, isagoo isku dayaya inuu ka dhexdhexaadiyo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya dhex taalla. Haddii marka waxaad malaysaa marka faylkii Soomaaliya ee Khaliijka inay Dooxa la soo wareegayso, taasina ay runtii keentay in Xasan Sheekh uu hadalkan yiraahdo. Isku soo duubo, Shabaab Talibaan ma aha. Shabaab waa Alqaacida. Talibaan waxay ahaayeen maxaakiintii Islaamka oo kale, islaamiyiin wadaniyiina oo xuduud iyo xeer adduun xeeriya weeyaan ay ahaayeen. Talibaanna saasay ahayd. Niman waxay rabaan jooga waddanka. In fact Talibaan waxa heerkan gaarsiiyey oo masiibadan iyo balaayadan u keenay Kusoo dhex darsantii ay kusoo dhex darsameen oo ay qarsadeen inay gudaha soo gashteen Alqaacida weeyaan, oo Bilaadin iyo Ayman Daahiri raggaas ay gudaha soo gashteen, ayagoo maciin bidaya oo u malaynaya niman muslimiin ahoo ahlu khayr ahoo dee dhaqaalo badanna watay. Talibaanna markaas adduunka go'doonsan markii wadankii qabsatay ayay gudaha soo gashatay. Waana waxa Soomaaliya waagi maxaakiimta ku dhacay oo wiilal yaroo maaragtay Ilaahay dadkiisan u dagaalamaynaa lahoo Ibraahim Afghan iyo ninka la yidhaha Axmed Godane iyo Ceyrow iyo nimankii maaragtay fasuulkii balaayaday dee Shabaab hogaaminaysay ayaa Soomaaliya gacanta usoo galeen, waxayna nooga dhigeen inay dad ahlu khayr ahoo Soomaaliya ku wanaag la raba yihiin. Marka Taalibaan nimankaasaa waalay, 10 iyo dhowr sano ay ku qaadatay inay dib usoo noolaadaan. Laakiin xuduuddooday u socdeen. Bakistan dan kama lahayn, wadamo deriskana dan kama lahayn. Al-Shabaab waa Alqaacida. Al-Shabaab aniga kow Soomaaliya 2000 iyo waxaan tegey 15-kii, shantii baan tegey, Xamar ka degey. Maya, 2006-dii baan Xamar ka degey. 2006 marka degey aniga Al-Shabaab ay soo dhaweeyeen, ayagoo maxaakiimta Xamar ka talinayso ayaga ay soo dhaweeyeen. Yacni si waxay ii soo dhaweeyeen aanan weligay wax saas ii jecelba aragba, oonba ka yaabay jacaylka iyo maxabada iyo walaaltinimada ay tuseen. Dabcan way igu qaldanay, waxay u malaynayeen muhaajir inuu isqarxiyo rabo, meel kale ka yimid ii malaynaya. Waxyaabaha marka aan nimankaas ka arkay waxaa ka mid a, waxay dhahan: "Anigu Soomaaliya wax dowladnimaa kama rabno, wax danoon kale lahaan inay dowlad noqoto. Soomaaliya inay makaan dhul ay noo tahay, dhul bis dhul ahaanaan u aragnaa, meel Islaamku yimaado oo lagu tababaro oo laga dhoofiyo oo qadiyadaha Islaamka looga dagaalamaan u aragnaa. Soomaaliya marka meel ciidan lagu tababaro laga kala dhoofiyey u aragtaa, ay Alqaacida u aragtaa. Shabaabna waa aalad ka mid ah Alqaacida. Wiilasha yararkaa Soomaalidaane Shabaab ma xukumaan Alqaacida, waxaa xukuma Alqaacida, masax kala meel kale laga xukumo. Xuduudda Kenya ma aaminsana, ta Etoobiya ma aaminsana, ta Jabuuti ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin dhulkan Xamar in laga xoreeyo Alaska. Suurtagalna ma ahan. Soomaaliya waxay noqon doontaa meel gantaalaha iyo daroonta adduunka soo baxay lagu baroobeeyo, Alqaacidana ay ku baroobeysa awooddeeda adduunka kale kula dagaalanto. Marka dadka aaminsan Soomaaliya in la wada hadashii karo oo dowladu ka soo bixi doonto, oo haddii la isfahmo dowlad Soomaaliya maaragtay amniya ka soo bixi doonto, ama waa dadaan dan ka lahayn Soomaaliya oo doonaya weligood meel Soomaaliya lagu negotiate garay inay noqoto, ama waa dadaan fahamsanayn waxa Alqaacida tahay. Labadaasubana Soomaaliya dan uguma jirto markasta.
Waan gartay. Waxaad Twitterkaaga soo dhigtay April 9-keeda ee qariiradan oo muujinaysa khad cas iyo khad buluug ah. Waxaad muujinaysay khatar kasoo wajahan Al-Shabaab in ay gacanta u gali kartaa de Muqdisho haddii ay ka baxaan howlgalka nabad ilaalinta ee kumeel gaarka ee ATMIS. Khariiradan haddii aad sharaxaad ka bixisa iyo sababta kuwa ku dhalisay inaad soo saarto.
Waxay ku dhisan tahay fahamkeyga amni iyo fahamkeyga khibradeeda amni iyo intaan Shabaab ka fahamsanahay iyo intaan ka fahamsanahay dowladda Soomaaliya awooddeeda. Haddii ciidamada ATMIS baxaan, ciidanka dowladda Soomaaliya tayadooda iyo tabartooda intaan ka ogahay kuma filla inay Al-Shabaab ku baacsadaan meelo fog fog iyo inay ilaaliyaan baysaska muhiimka u ah dowladda Soomaaliya. Dowladdii Afghanistan, sidaad la socoto, dhowr jeeraa lagula taliyey: war nimankii way soo xoogaysanayaane, difaacyadiina dib u soo aruuriya oo meelo aysan soo dhaafi karin samaysta, meel maamulkiina aad ka ilaalisaan oo hataa wada hadal haddii la gelayo si xasilooniya loo galo ka samaysta. Dowladda Afghanistan way iska dhega tirtay, ciidamadooduna waxay joogeen meelo fog fog iyadoo cadow ka sokeeyo. Ani marka anoo taas ka ambaqaadaya, Balcad in lasoo weerar hadaayi waataan kaala hadlay, meel 20 jasiire in ciidan lagu soo maalin cadey waataan kaala hadlay. Haddii marka nimankii ay gudaha intaas kaa sokeyd ay weerar maalin cadey ka geysan karaan, macnaheeda waxa weeyaan khatartoodu way dhowdahay. Marka anigu melihi furimaha laga soo baxo, melihi dagaalka Galmudug ama Baay ama Bakool ama Jubbaland ka soo laga soo baxo, laakiin waxaan leeyahay qorshe sii degso ah, meel lama dhaafaana ood leedahay meeshaan istaraatiijig ahaan adigu dowlad ahaan adoo cidna la wadaagaynin, meelo la yidhaahdo war meel heble iyo meel heble iyo meel heble difaacayna waa inaan difaacada ka yeelano, waa inaan istaraatiijig ahaan waa inaan xoojino meelahaas furimaha iyo difaaca noo yaala, fobska noo yaala waa inaan xoojino oo aysan si kastoo meelaha kale looga soo baxo ama ay xoog dhacdaba inay usoo qabsadaan, meesha inaan lasoo dhaafin. Haddii meeshaas green, haddii xadkaas buluuga lasoo dhaafo, ka redka inaan lasoo gaarin. Haddii lasoo gaaro, Xamar inaan la joogi karin oo aad u diyaar garowdo inaad waddanka intii ka bixi kartaa isaga baxdo. Saasan qorshahaasan maabkaas u dejiyey.
In adoo cabsida aad ka qabteen Al-Shabaab ay Xamar gacanteeda ku dhacda?
Haddaan wax iska bed, haddaan qaabka wax u socdaan iyo qaabka dowladdan u fikirayso iyo qaabka ciidan iyo qaabka qorshahan iyo musuqaan jira iyo isbarbaryaaca iyo kali talinsnimadan Madaxweyne Xasan Sheekh Duso wax ka bedelin, saasaa imaanaysa.
20, haddii aanan khaldanayn, Abril, isla marka bishaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxtooyada ku qaabilay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Turkiga, Ibrahim Kalin. Maxay kula tahay booqashada sargaalkaasi uu ku tagay Muqdisho Abril?
Cabdijaliil, dhowr jeerna waan ka hadlay. Ka sirdoon ahaan, haddaad aragto taliya nabad sugudeeda waddan kale imaanaya, weliba waddan Turkiya oo kale ah oo inta badan sirdoonkoodu, Maraykanka sirdoonkoodu meelo badan oo tago siyaasaddu ku lug leeyahay. Laakiin Turkida sirdoonkoodu meelaha kale ma aado, ma ahan waddan oo yani sirdoonkoodu siyaasadda galo. Imaashaha taliyaha sirdoonka Turkiga waxaan isleeyahay dhowr sababood unbuu ku yimid. Wax la sugi waayey in Madaxweyne Xasan Sheikh lagu casuumo Turki oo tago oo waqti aan loo haynin, wax wasiir kale aan loo ogolayn oo lagu aamini karin, qof kaloo mas-uuliyadda dowladda Turki ka mid ah inuu Soomaaliya keeno, Madaxweyne Xasan Sheikh soo gaarsiiyo, iyo waxaan telefoon lagu sheegi karin. Marka waxaan dib loo dhigi karin, waxaan telefoon lagu sheegi karin, waxaan qof kale lagu aamini karin, intaasuu la yimid. Maxay noqon karaan marka? Siyaasadda waa la sugi karaa, dhaqaalana laga deg deg looma qabto, iskaashi caalamina degdeg waa amni. Waxaan la sugi karin oo aan berri iyo saadan la sugi karin, telefoon looga hadli karin, waa wax amni ku saabsan oo weliba degdega. Soomaaliya maadaama heshiis ay la gashay Turki dhowaan aysan hore ula lahayn, waddan aysan hore ula gelin heshiis noocaasa, waxaan isleeyahay wax Soomaaliya ku soo fool leh ama saameyn ku yeelanaya heshiiskii labada waddan oo aan waqti la sii karin oo keenay. Ma aqaano xogta, laakiin fahamkayga akhrinteedu waxa weeyaan wax degdega oo dib loo dhigi karin oo la yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka fuliyey? Ma fahmay horta wixii loo keenay? Hadduu fahmiyeen, fahmase ma ka fal celiyey? Taas anigu xogteeda ma hayo, laakiin waxaan aaminsanahay wax aad khatar u keenay.
Heshiiskii horaantan bishan sanadkan ay galeen Turkiga iyo Soomaaliya, marka aad ka eegto dhinaca amniga, sidoo kula muuqday?
Soomaaliya waxay u baahan tahay waddan awood leh oo gardaadiyo garab qabta. Turkina waddanka ugu habboon weeyaan. Dhowr jeer marka dhinaca fanni laga fiirsho, Turkidu waa waddan awood aad u ballaaran leh oo runtii aad u awood badan. Walaaltinimo iyo kalsooni iyo maaragtay iyo damqashana Soomaaliya tusay. Waddanka ugu habboonay weeyaan. Wuu ku dhacaa, wuu awoodaa, waddan NATO kamida waayo oo aysan maarata ka didsanayn, reer galbeedku aysan ka didsanayn, Carabuhu aysan ka didsanayn, hana karo kartina u leh inuu Soomaaliya badeeda ilaalisho. Soomaaliya marka way u baahan tahay big brother, walaal ka weyn oo ay ku tiirsato garabkiisa way u baahan tahay. Laakiin waxyaabaha la isweydiinta le waxa weeyaan, heshiiskii waa la bixiyey, ma ogin soo u dhacay, goormuu hana qaadi doonaa, yaa anba qaadi doonaa, Soomaaliya maxaa uga qorshaysanoo u diyaarsan, sideed ku ogaanay in heshiiskii wixii aad ku heshiiseen hawshii la qabtay, institution iyo hay'adama ku diyaarsan yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, inuu wasiir ka noqdo, inuu fuliyaha heshiisyada noqdo, inuu golaha baarlamaan iskuma keeni karo. Taasna waxay keenaysaa in wax badan oo lagu taamayay ay dayacmaan, waana muuqataa. Kaasuna meeshaasuu mari doonaan isleeyahay. Hadda masaariyaan kaala hadlay.
Okay, aad mahadsan tahay. Haddii aan dhanka kale eega, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore waxa uu soo saaray digtreeto kasoo baxday xafiiskiisa oo uu ku sheegay in uu talisyo cusub kusoo kordhiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaane iyo talisyo cusub. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi kula tahay? Maxay soo kordhin kartaa? Maxay ka bedeli kartaa wejiga?
Waan arkay runtii, waan iyana waan ku qoslay. Waxaan ugu qoslay waxa weeyaan, horta waa loo baahan yahay ciidanka in la tayeeyo, laakiin waxaad u malaysaa qof xanuunsan oo dee xanuun dhaba hayo, haddaad jaakado qurux badan usoo gasho xanuunka ma daynayo, ma garanaysaa? Habacsanaanta iyo isku dhexyaaca iyo maaragtay daruufaha ciidanka Soomaaliya dhex yaallo, hogaamo la magacaabay iyo wiilal la magacaabay waxba kama bedeleyso. Meesha dhumucda waxaashu laadahay waxa weeyaan hogaanka war Dib waxaan oo dhan inta la iska dhaaf siyaasadda Soomaaliya, amniga waa muhiimadda, waa amniga. Xasan intuu wax dhan iska dhaafo oo u soo jeesto amniga, oo de wuu heli karaa saraakiil Soomaaliya ah oo khuburo ah oo waaweyn oo 70 jiryaal ah oo maanta aan ciidan hor ordi kara, laakiin maskaxdii hayow haystaa, inuu isugu waco ku yidhahdo: "War guys, xaaladii annagaa waddanka nalo kaga tegoya, AMISOM waa naga baxaysa, adduunkii kale dhaqaale nooma hayo, Qasa waxa dagaal ka socda, Ukraine waxa ka socda, Soomaaliya looma soo jeedo, muhiimna ma nihin annaga, nimankii bahallada laysa kaan dhex bixi doonaa. War maxaan samaynaa?" Xasan taasaa laga doonayay, ma fahmaysaa? Marka wiilashan oo magacaabay waa rag aan isleeyahay qaarkood tababaro fiican dibadda kusoo qaateen, runtii rag carbis fiican soo maray, rag dhiiranaan badan soo maray, rag ciidamo dagaal furin dagan badan hogaamiyey, dad wax ku oola weeyaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maxay uga bedelaa doonaan wiilashii hore oo aan soo sheegnay, maaragtay Xasan Tuure iyo Suulnuug iyo maxay uga bedelan yihiin wiilashan? Kama karti badna, kama geesinimo badna, kama yani nimankaasoo dayacay ku baxeen laa qadar Allahi oo kale ayagana sugaysa, ma garanaysaa? Tan kale, in hogaanka caafimaadka iyo hogaanka saadka iyo hogaanka wardoonka dikreeta madaxweyne sababay uga baahan tahay anugu ma ogi. Fahamkayga waxa weeyaan wasiirka, taliyaha ciidanka waxaas hataa wasiirka ma aha, wasiirka shaandhigga ma gaarsiisna, taliyaha ciidanka, laanno dikreeta madaxweyne waxaan waxa weeyaan wax cusubaa lagu sameeyaa ama dee maqaam weyn waaye dikreeta madaxweyne. Marka hogaanka wardoonka iyo hogaanka saadka waa wax taliyaha ciidanka, in fact wayna jireen, horey u jireen, hogaanka wardoonka hore u jiray. Firi, hangashaa la dhihi jiray dowladda Soomaaliya, madaxweyne Siyaad Barre ka horna magaca bay lahayd. Waxaa madax ka ahaa jira ninkii la yidhaahdo Axmed Saleemaan Dafle ayaa madax u ahaa jiray. Markii la isku darayay hay-adda NISA iyo markii la sameynayay NSS ta, marka hay-ad soo jiri jirtay oo fac weyn weeyaan sirdoonka militariga. Wax hadda dikreeto lagu magacaabo ma aha. Saadkuna sidoo kale, Soomaaliya waxay u baahan tahay sirdoon militarigeedu wuxuu u baahan yahay saad oo awood badan oo dhaqaale haysta oo dad taya leh haysta oo musuqa madax bannaan. Waa hubaa in hay-adahaas aad loogu baahan yahay, laakiin dikreetada madaxweynena uma baahna. Haddaan wax laga bedelin qaabka wuxuu socdaane, wiilasha la magacaabay waxba kama bedeli karaan sida wuxuu jiraan.
Waa garta. Dhinaca kale waxaad kasoo shaqeysay adu sirdoonka, hadda waxaa jooga Cabdullaahi Sanbaloolshe oo Mahad Salaad bedelay. Muxuu ka bedeli karaa xaaladda dalka dhinaca amniga Sanbaloolshe?
Qoraal aan sameeyey haddaa aragtay, horta waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii NISA ay paramilitary, militariga iyo gaadiidkan ay kasoo degi lahayd oo intelligence noqon lahayd. Cabdullahi Sanbaloolshe markii saddexaad ayuu hay-adda qabtay, waa markii saddexaad weeyaan. Xasan Sheekhaa magacaabay, Farmaajo magacaabay, haddana Xasan Sheekh dib u magacaabay. Inta badan kuma daahin, waqti yar yar uu joogay. Marka u badnaa Xasan Farmaajo waqtigiisa ugu dheeraay, dhowr bilood uu joogay. Mar kastane waxyaaba isagoo sabab u yahay ayuu uga tegaya xilka, oo dee dheri kastana oo gacanta la gelaya ama meenuu ku istaagay. Hadda ninkii meeshan isaga uga horreeyey, Mahad Salaad, waxaa la dhihi karaa gobolka Banaadir amniyuu keenay. Runtii waxbuu ka bedelay amniga gobolka Banaadir. CC kaamarooyinka ninka isagaa keenay, ciidamo badan oo magaalada ku yaaciyey, wiila yaroo bastoolado wata, kontarooladii booliisku uu xukumayey nabad sugiduu ku wareejiyey, booliiskana wuxuu ka dhigay secondary. Waa uu fogeeyey oo magaaladii bartilmaameedyo kale uu ku sameeyey. Aadowna ciidanka u badiyey magaalada ku dhex jira. Dilkiina xoogaa waa yaraaday, qaraxyadiina runtii waa yaraaday. Waxaana iska leh Mahad Salaada iska leh arrintaas. Taliyo hore nabad sugidda Mahad Salaad, qaabka ay u shaqaynaysay qaab qorshe amni ma ahayn, qaab isagu farsamo iyo xariiftinimo iyo nin karmeednimo isagu uu yaqaanay ayuu ku maamulayay. Intaas aan kuu soo sheegay, ninka qofka ka dambeeyana khatar iyo markasta daruufo culusoo la kulmay oo ah xarkahan isku xirxiran, sida isku milqan siduu ula falgeli doono. Xogta iyo sida caadiga home ognahaba waxa weeyaan Cabdullaahi Sanbaloolshe siduu xafiiska u yimid Hiiraan uu jiray. Ree Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle isdagaashan oo ku dhex jiraa, ree Hiiraan dhexdooda iyo dad deegaano isdagaashan oo ku dhex jiraa. Waxaad ku arkaysaa Beledweyne, waxaad ku arkaysaa Maxaas, waxaad ku arkaysaa. Marka waxaad umalaysaa booskii oo xildhibaanada ama oda dhaqameedyada ama dad siyaasiyiinta ayuu hadda shaqadiisa uga haya. Madaxweyne Xasan Sheekhaana sababta iskale, asagu ma aha.
Isagu waa askari la amro, waxaa lagu amray inuu hawshaas qabto, waana uu hayaa. Waxaa dayacmayana waxaa weeyaan mas-uuliyaddiisii iyo amnigii oo aad isugu miliqsan ayaa dayacmaya. Marka waxaan isleeyahay culays aad u badan iyo runtii xaalad culus ayuu wajahay. Waxaana u rajaynayaa khayr iyo inuu guula ka keeno, laanna guushiisu waa guusha Soomaaliya. Laakiin hadda qaabka wax u socdaan maaha shaqadii shaqada u hayo.
Gartay. Waxaad 10-kii bishan ku qortay Jowhar.com "Time to transform NISA from paramilitary to intelligence", oo ah waqtigii la joogay in loo bedela NISA, loogu soo bedelo paramilitary ilaa intelligence. Maxaa kugu dhaliyay qoraalka inaad qorto? Muxuuse yahay nuxurka ku jiro?
Qoraalka waxaa ku jiro hay-adda NISA 70 sane jirta ase hay-ad ahaan NSS ta 70, 1974 years ay jirtaa. 1977 kaa la sameeyey, ka hor siyaabo kale u jirtay. Maxamed Siyaad Barre waqtiga ugu badnaay ayaa hay-addan kusoo shaqeeyey. Hay-ad sirdoon ay ahayd oon hubaysnayn. Laba shaqay lahayd. Shaqa koobaad waxay ahayd inay daba gasho dadka mucaaradka ah ama disloyalka oo aan dowladda taageersanayn, oo dabagal ku samayso, mucaaradka soo qaqabato, hebelaa dowladda kasoo horjeeda. Marka waxay adimaday indhaha iyo aragga dowlad Maxamed Siyaad Barre oo adimada dowladdiisa ku adkeynaya, aaday dadka u jirdili jirto, dee u xaqami jirto, wax laga cabsaday ahayd. Qaybta labaadna waxay ahayd dabagalka Ethiopia, oo dowlad markaas Soomaaliyana ka awood badneed markii ciidan ahaan la fiirsho, ka waqti dheereedna ahayd, ayay dabagalkeedu ahayd. Laanno dagaalkii Ethiopia iyo Soomaaliya jira. Marka counter espionage ama counter measures, waxa active measures ayay ka shaqeynaysay. Markii dowladdii iska burburtay, ciidamadan waxaa keenay, Allah u naxariistay, Darwiish, General Darwiishaa keenay, oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo magacaabay ayaa keenay 2007-dii Xamar. Ciidan oo PSR la dhihi jiray Xamar, hataa hay-adda nabad sugidda lafteeda PSR la dhahay, Puntland Security loogu magac daray, maadaama ninka la yidhaahdo Darwiish iyo maxaa Aadan Bidaar, rag saas ahoo ka yimid Puntland oo intelligence Soomaaliya kamid ahaa jira waagii hore, ay hay-addii dib loo maaragtay u aas-aaseen ciidan hubaysan oo ciidankii Etoobiya iyo ATMIS iyo ciidankii dowladda Soomaalida markaas ka ag dagaalama, maxaakiimtii Shabaab kala dagaalamay ahaayeen. Sidiiyaa marka Xasan Sheekh Shariif ku dhaxlay, wuu sii xoojiyey. Xasan Sheekhaa la wareegay, wuu sii xoojiyey. Haddana Farmaaja yimid, waaba lasii laba jooga, duufaan iyo ruuxaan iyo malaa'iga iyo waxbaa loo baxshay. Hadda haddana sidii bay ku socota. Marka war waqti bay soo bilaabatay, daruufaana keentay in hay-addan in laga dhigo hay-ad hubaysan oo military oo paramilitary ah, laakiin hay-addu intelligence inay noqotay muhiim u tahay, waxayna ku tayo badan tahay military, laanna hadda waxay qaadatay doorkii booliiska ayadaa ciyaaraysa. Waxaad arkaysaa doorkii militariga qaadata, waxaad arkaysaa statement ay soo saaraysa leedahay hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga operation iska kaashadeen ayaa waxaa lagu dilay cadow drone oo meelo lagu garaacay fog fog oon runtii koonfurta Soomaaliya hataa ka baxsan. Marka waxaad maraysaa waxay ciyaaraysaa doorkii militariga. Marka waxay undermine garaynaysaa militarigii iyo booliiskii, especially booliiska. Hadda way la wareegtay dee Xamar booliis macno kama lahan hadda. Soomaali hay-addan inta badan Xamar ay ka shaqeysaa. Wax keenana waxa waaye way ka taya badan tahay, xoogaa way ka nuxur badan tahay. Taliyaha qabsanaa oo hay-adahan loo dhiiban inta badan Xamar uu ka yimaadaa, oo nin Hawiyaha, marka nin Hawiyaha markuu qabsado, taliyaasha hadda booliiska oo kale, nin Daarooda iyo nin Soomaalida kalaa. Marka waxaa malaysaa Xamar xoogaa nin xariifnimo ku joogo noqonaya. Booliiskuna ciidan saasa weeyaan. Meesha NISA ay ka noqoto dadka Xamar jooga inta badan u noqoto. Taas waa marka way ka tayo badan tahay, wayna ka dhiiran tahay, way ka awood badan tahay. Laakiin dhaqaalihii markaad fiiriso, isku dhaqaalaha ku baxay, isku shaqana way hayaan. Hadda meel kastoo howlgala la qabana, Hotel Xayaat oo kale, waxaan xasuustaa sanadkii hore mise 22-kii ma aqaano mar ahay, Hotel Xayaat markay Shabaab galeen 38, 34 hours ama ma aqaan ay socotay xabadda Hotel Xayaat. Shabaabka soo gala 12 ilaa 14 lagu qiyaasaa waagaas. Laba ninaa la arkay oo labadoodu banaanka usoo baxeen, labadiina waa la dilay. Intii kale meydkoodiina lama arag, noloshoodiina lama arag. Dadkii meesha ku jiray oo kasoo badbaaday waxay ku leeyihin 14 ay ahaayeen. Shabaab waxay isla maalintii ku xigta soo qoreen ciidanka operationkaas fuliyey oo hawshoodii soo dhammaystay oo hadda isu diyaarinaya wejiga labaad oo meelo nasiinag jooga. Yani hawshii ciidankaas waa ka baxeen meeshii waay macnaha.
Wax beeniyana ma ana arag, hubkoodiina lama arag, meydkoodina meesha laguma arag. Macnaheedu waxaa weeyaan ciidan waxaa yimid Danab aan yaan dhihin, waxaa yimid ciidan la yidhaha Gaashaan oo loo yaqaano Alpha Group, waxaa yimid Haramcad, waxaa yimid Duufaan, waxaa yimid yani wixintii ciidan, afar ciidan oo kala duwan ama saddex ciidana hal mar meesha isugu timid, oon kala amar qaadan, oon command control lahayn. Taasna waxay sahlaysaa in cadow ku dhex dhuuma karo, ragga qaar ay la shaqaynayaan cadowgii, oo hala gala markii la yidhaahdo ciidan la soo baxaan, Shabaabka ay la soo baxaan oo maaragtay. Haddii marka ay NISA meesha ka baxdo oo booliiska Soomaaliya loo dhaaf magaalada Muqdisho, waxa tayo la heli kara ayaga lagu daro, dhaqaalaha ayaga lagu kabo, waxaan isleeyahay meeshaas waxaa imaan karto in isla xisaabtan yimaado oo la yidhahdo wixii meeshaas ka dhacay hebelaa mas-uul ka ah. Waa number one. Number two, hay-adda nabad sugiddu sirdoonay u baahanta. Waxaad la dagaalamaysa maanta ugu badan waa Al-Shabaab. Annaga wax kalaba ku mashquulsanay soo maa. Al-Shabaab hubaysano Xamar kuwa xero gala maahane, hawsha Al-Shabaab qabtaan waa intelligence. Dhaqaalaha ugu badan ayay isku baxshaan. Inaad intelligence daba gashana waa inaad intelligence tahay. Waxay macno ku leedahay hay-addaasu say ula dagaalanto counter espionageka wadamada kale ka imaanayo. Haddii qoraalkayga wax ku jiro, war ka soo qaba Ethiopia maanta Soomaaliya isqabsadeen. Waxaa qoraalkii ku jiro Somaliland iyo hadda koonfurta Soomaaliya xoogaa waxaa ka dhexeeyo kulayl baa ka dhexeeya. Haddii marka aad doonayso inaad waxaasoo dhan ka hortag samaysid, waxaad u baahan tahay wiilaan hubaysnayn oo la yidhaha adeegayaasha asturan oo asirdoon aan cidina ogeyn oo aan NISA ku buufsanayn. Waqtigeed ay retired ka noqon lahayd, paramilitary la joogaa, waqtigii nabadgelyo nabad isku noqon lahayd. Dhaqaalaha, waxyaaba kaloo muhiimka waxa weeyaan, NISA ma ahan nabad sugidda Soomaalida qalad ay u fahamsan tahay wax dadka lagu handado oo dadka lagu cabsiiyo oo dee maaragtay keliyaha kala baxo, indhaha dadka soo baxo. Hay-addu waa inay noqoto hay-ad qofka Soomaaliga national interest inay ilaaliso, qaran ay ilaalisaa, danaha dalka ilaalisaa, danaha dalkana dadka kow ka ah. Qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka caadiga ah isaga hay-addan isgaaraan maba ahanba. Qofka waddanka khatar ku ah xogtiisay keenaysaa hay-ado kaleba inay la macaamilaan, hay-addan inay maxkamad aado. Hadda yandhow taliyii hore wuxuu soo saaray sharciyo hay-adda u sameeyey, sharci ma lahaa jirin hay-addu. Sharciga waxaa kamid inay maxkamad qof gey karto, oo booliisku muxuu qabanaya adu maxkamad geysid? Ma garanaysaa? Waxyaaba kaloo hay-addan ku liidato waxaa ka mid a dhaqaalaheeda waxaa bixiya reer galbeed iyo ajnabiya laga sugaa qayb ka mid a. Haddii hay-adda sirdoonka aad ka sugto sirdoonkaada in wadamo kale ay maalgeliyaan, maxaa diiday inay iyaguna ku yeeshaan dad badanoo iyaga u shaqeeya? Wayna ku leeyihiin. Taas kuma shaqaysa hay-addu. Marka adiga waa inaad intaas fahamtid. Tan kale, hay-addan mar kasto nabad sugidda 4 sanaan ku-xigeenka ahay, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya mar kasto waxay reflect garaysaa madaxweynaha meesha jooga fahamkiisa amniga. Haddii madaxweyne aan waxba ka fahamsanin oo meesha yima, inta badan ma ay fahamsanaba, hadduu meesha yimaado yani sidaasay u dhaqantaa. Madaxda Soomaalida ee waddanka xukuntane, custodian ciidanka la yidhaahdo, asluubta oo xabsiyada waardiyeeyey iyo nabad sugiddu isku meel ay joogtaa. Waxay ka fahamsan yihiin lama arko, muhiimadna uma laha. Laakiin casriga maanta lagu jiro nabad sugiddu way ka muhiimsan tahay ciidan kasta iyo aalad kastoo dowladda iyadaa ka muhiimsan, especially marka argagixis la dagaalamaysa. Waana inuu saas u fahmaa Xasan Sheekh iyo wixii ka dambeeya, waa inay u fahmaan dadka la geynayo ama ku-xigeena looga dhigayane waa inaysan noqon hebel iga shaqaaley iyo wiilkan iga xalli, ay noqdaan dad la og yahay inaysan cid kale u shaqayn. Number one, la og yahay inay loyal u yihiin qaranka, faham leeyihiin, fuli karaan waxa waddankan uga baahan yahay.
Agaasimihii hore ee hay-addan ee aad liiskan kusoo xustay ee 14aad, Fahad Yaasiin, waxaa uu mar sheegay waraysigii lalaga qaaday in uu joojiyey hay-adihii caalamiga ahaa amaba saaxiibadii Soomaaliya ee hay-addan taageeri jiray ee mushaaraadka bixin jiray. Arrintaasi maxaa kaaga baxay? Wuxuu ii sheegay in uu kala saaray ajaaniibta iyo NISA, Fahad Yaasiin, waraysigiisa haddii aad dhegeysatay. Anna hadda waxaad leedahay waa arrin loo baahan yahay. Marka waxay ka dhigan tahay in maamulkan cusub ay soo celiyeen faragelinta shisheeyaha ee hay-addan.
Waxaan aaminsanahay Fahad hadduu ka saaray qaybna inuu qayb u dhaafaan aaminsanahay. Haddii Fahad horta inta badan hay-adda waa ku magacawnaaye, asigu siyaasaddu ku jira oo awoodda ugu badan siyaasaddu saaray.
Hay-adda ninkan Cabdullaahi Kulane oo Kulane G Soomaaliyeed u taqaano ayaa inta badan gacanta ku hayay, marne dad kale gacanta ku hayay. Laakiin yes, waxba kuma seeganayn. Nin wuxuu ahay amniga aad u daneeya, wuxuu ahay nin runtii gacanta ay ugu jirtay dowladdu. Annaga waxaan aaminsannahay dowladdaas inay Dooxa inay ahayd, inay lafdhabar u ahayd dhaqaalaha dowladdaas hay-addaas ku baxa markaas. Dooxana waa ajnabi, Soomaaliya ka mid maaha. Marka haddii uu isagu u arkaya Dooxa inay tahay Soomaaliya, sax ma aha. Hay-addan markuu isagu joogana way joogeen ajnabigu, branches ay ku lahaayeen, haddana way joogaan, markaan anigu joogana way joogeen. Laakiin brancheska hay-adda waxaan u kala qaadaynaa ajnabiga kuwa adiga khatar kugu ah iyo kuwaan khatar kugu ahayn. Kuwa adiga khatar kugu ah waa inaad ogtahay kuwa iskaan garaysan yihiin oo aysan marnaba kuu soo dhowaan. Counter espionage waxaa la yidhaahdo ama ka hortagga sirdoonka kale waa hay-ad aad u xoog badan. Dowladdii Siyaad Barrena aad ay u weyneyd qaybtaas, xaafiis weyn iyo xarun weyneyd. Dowladdan hadda joogto, in fact, I don't think hataa maskaxdooda inay ku jirto waxaas, mama fahamsanaa saan isleeyahay. Marka waa wax loo baahan yahay in la kala saaro hay-addan waxa ay tahay. Ta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale waxaa laga rabaa dadka uu magacaabay iyo ama military uu magacaabay ama hay-addan uu magacaabay oo ah amniga qaranka Soomaaliya inuu fahamsan yahay meelaha ay ka kala imaanayaan. Xasan Sheekh Casmarow tegay safarkiisa ugu horreeyey. Dhowr beri kabacdii uu soo laabtay. Haddaana qaldaneyn, waxaa hore usoo raacay wiil la yidhaha Mubaarak oo saraakiishii Eritrea lagu tababaraya ka mid a, oo nimanka haddaad sawirka aragtay calanka Soomaaliya sida ee tuutaha cadayska ah watay salaanta siinayo ka mid ah, afar wiiloo ka mid ah. Xasan maalintuu keenay dhowr beri kabacdi wuxuu magacaabaa taliyaha ciidamada badda Soomaaliya. Mubaarak aniga hadda waa xun yahay, waa fiican yahay, midna meli, laakiin waxaan leeyahay ma taqaanid qofaadan aqoon wuxuu yahay oo cid kuu fatashta aysan jirin inaad mas-uuliyad qaran intaas leeg u dhiibtid waa mas-uuliyad xumo iyo faham darro. Kuwa noocaas oo kalaana waad magacaawda, adna waa is ogta, haddaadan ogeyna anaga ku og.
Mubaarak maxaan ku ognahay? Maxaase ka ogtahay?
Mubaarak waa askari Xasan Sheekh Eritrea looga soo daray. Xogta aan ogahay waxa waaye nimankii Eritrea lagu tababaray 3da sano joogay oo kamid ahay. Markii hore meel uu ka yimid ma aqaano. Wiilashii Eritrea la joogay aaday uga sheegtaan. Wuxuu ahaa nin Eritreanku aad u aamineen, ayagu commander ka dhigeen. In fact Xasan usoo dhiibeen. Waa laga wareejiyey taliyihii ciidamada badda oo haddana ciidanka Eritrea dib loogu soo celiyaan umalaynaya, laakiin intaas ka badan ma raba inaan u dhaafo. Laga yaaba inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo waxtar ah oo tafa, laakiin waxaa mithaalka soo qaadana waxa waaye qof aadan ogeyn waxuu yahay, waddan kale lagaaga soo dhiibay, inaad taliyihii ciidanka badda ka dhigto waxay ku tusee inaad waxba ka fahamsaneed amni. Marka Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay inuu fahmo waxa uu Soomaaliya mas-uul uga dhigaya iyo dadka Soomaaliya amnigeeda uu ku aaminaya, hadday saraakiil military noqoto, hadday kuwa amni noqoto iyo hadday kuwa booliisa noqoto. Xasanow, Soomaaliya maanta aday ku sugay, adayna ku hoos taallaa. Xasan markaan leeyahay, nin kastoo mas-uula dadka aad wuxuu dhiibay ka fikir waxay yihiin.
Xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya waa sidee, gaar ahaan ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea halkii ugu dambeeyeen iyo kuwa hadda ku suganba? Feelkaasi maxaad kala socota?
Eritrea 5000 ayaa markii hore sida lasoo farijiyey faylasha laga keenay. 5000-taas dhowr boqol oo kamid a oo dhaawac iyo cuuryaan ahayoo meeshii joogay, waxaan aaminsanaha weli inay jiraan oo lasoo qaadin. Haddaana qaldanayn, weli waa run, yani weli way jiraan dhowr boqol oo kamid a oo cuuryaan iyo indhabeelo iyo lugabeelo oo jajabay oo tababaradii wixii meeshay weli jiraan, haddaana qaldanayn. Ciidankii 4, 5000 ay ahayd, 2800-aa la keenay, kuwa kalena gadaala laga keenay sida la ii sheegay.
Xasan ciidan kale uu ku bedelo isla markii celiyey, ayagana 4000 iyo maaqan waxay ahaayeen, isku dardaro waa un 10,000 wax ka aga dhow. Waxaan u malaynaa maanta inta meel joogtay la sheegi kara aaday u yar yihiin. Macnaheedana waxa weeyaan ciidankaas dayacaad weynay galeen, aadaa loo dayacay ciidankaas. Daruufo nololeed oo aad u culus ay soo mareen 3 sano oo ay baadi waddankooda ka ahaayeen oo ay baylax waddan kale ku ahaayeen ayay soo mareen. Markay waddanku soo laabteenna waxay filayeen lama aysan kulmin soo dhoweyn sharaf leh iyo qiimeyn sharaf leh iyo in looga garaabo wixii ay soo mareen ayay sugayeen. Fasax la siiyo, lacag la siiyo, abaalmarin la siiyo ma aysan helin. Eritreyana lagu soo daray oo lasoo dhoofo la yimid oo Xamar ku xukumayay oo xeryihii ku waardiinayay, ayagoon wax badan noloshoodii ka bedelina meeshii Caws Weyne mise Gawaay la geeyey waa kuwii ku la'day. Intii kasoo hartane waxaan umaleynaya in badan oo kamida waa ay kala tageen. Kuwii dambe oo Xasan uu geeyo haddana waqti gaaban lagu soo tababaro lasoo celiyana, runtii waxaan dabcan laga yaabaa inay meelo joogaan, laakiin ma aqaano. Kolleyba hadafkii laga lahaayo badnaay oo dowladda Soomaaliya iyo hamigii ay ka lahayd Xasan uu ku maaragtay ku taamayay ama uu ku dhaaranayay kama soo dhalaalin. Qaladkana iyaga maahane, waa maamulka Xasan Sheekh.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan amniga qaranka ee aanu kula kulmayna ama waanu ku wareysanay Cabdisalaan Guuleed, agaasima ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, isla markaana ah khabiir dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Aniga iyo martida isku duban waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.